Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena dabagalka wararka, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a askar caraysan oo u gacan qaaday taliyahooda kadib markii ay ka soo baxeen furumaha dagaalka. Haddaba dagaal gacan ka hadal ah oo ciidankan caraysan iyo taliyahooda ku dhex maray xero ciidan oo Muqdisho ku taalla ayaan faahfaahino idinkaga haynaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid a Jubbaland oo soo bandhigtay meydadka Al-Shabaabkii maanta lagu xasuuqay deegaanka Buulo Xaaji. Faahfaahino iyo macluumaad ku saabsan dagaalkaasi ayaan eegi doonaa. Wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland oo lagu qarxiyey duleedka magaalada Kismaayo, iyadoo dhaawac halis ah uu soo gaaray wasiirka. Haddaba waa sidee xaaladda caafimaad ee wasiirka? Macluumaad ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shir ay isugu yimaadeen Soomaali badan ka furay magaalada Dooxa ee dalka Qatar xilli uu shalay gaaray halkaasi. Dowladda Soomaaliya oo weji cusub u yeeshay hubkii lagu boobay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan muxuu go'aanka Joe Biden ka bedeli karaa loolanka doorashada ee xisbigiisa. Wararkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Waa Isniin 22-ka Julaay sanadka 2024. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-keenna oo furo gambaleelka si wararkeenna aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka una share garay saaxiibadaada. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wanaagsan, waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dhacdo ka dhacday gudaha xerada kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho oo ay xoog ku galeen ciidamo gadoosan oo ka yimid furmaha dagaalka ee gobollada dalka. Ciidamadan oo ka tirsan qaybta 21aad ee xoogga dalka ee ka howlgala Galmudug iyo Hirshabelle ayaa waxa ay isku dhaceen taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka Jenaraal Cabdulaahi Ciro oo isna ku sugnaa kuliyadda Jaalle Siyaad, waxaana meesha ka dhacay dagaal gacan ka hadal ah ayada oo askarta ay feer iyo haraanti la dhaceen taliyaha. Mid ka mid ah askarta oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in loo diiday in gudaha u galaan xerada, islamarkaana ay xoog ku galeen, isaga oo ku dooday in guri aysan ku lahayn Muqdisho islamarkaana laga keenay deegaanadooda. Taliyaha iyo askarta waa ismaandhaafeen, xerooyinka ma soo geli kartiin ayuu yidhi, waana ciidan laga keenay Galmudug iyo Hirshabeelle oo Xamar aan hal guri ka deganayn, soo ma geli kartaan, yaa ka yeelaya ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey, annaga haddii dowladda nagala saaray ma Al-Shabaab ayaan aadaynaa, sida lagu geli karay ayaan ku galnay. Askariga oo sii hadlayey ayaa sheegay in xiisaddan ay ka dhalatay kadib markii askarta lagu amray inay keenaan qoryahooda oo uu tilmaamay inay iyagu soo iibsadeen islamarkaana ay u dhiibi doonin qof shakhsi ah, sida uu hadalka u dhigay. Ciidamadaasi dhibaatada qabsatay waxay ahayd qoryo keena, qoryo aan loo dhiibinna ma keenayaan, dowladda hana dhahdo nin shakhsi ah yuuna dhihin ayuu sii raaciyey. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka oo ku aadan shaqaaqadaasi. Qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaane, markana haddaan eegno taliska ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalo culus oo maanta ciidamada daraawiishta maamulkaasi iyo kuwa xoogga dalka ay la galeen kooxda Al-Shabaab oo saakay weeraro ku qaaday deegaanada Buulo Xaaji iyo Harboole oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Qoraal ay shaacisay Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in dagaaladaasi lagu jebiyey Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday islamarkaana dib loo celiyey. Saraakiisha Jubbaland ayaa sheegay in meydadka xubno badan oo la laayay ay daadsan yihiin goobihii lagu dagaalamay, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay inay hub iyo saanad ka furteen Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday ee beegsaday deegaanada Buulo Xaaji iyo Harboole. Deegaanka Buulo Xaaji ee Jubbada Hoose waxaa daadsan baktiga khawaarijta oo tirabeel ah. Sidoo kale halyeeyada Jubbaland ayaa furtay hub fara badan oo ay argagixisada iska lahaayeen oona ku dhibaateyn jireen dadka rayidka ah ayaa lagu yidhi. Waxaa kale oo lasii raaciyey sidoo kale deegaanka Harboole waxaa bannaanada daadsan meydad kor u dhaafaya 60 dagaalame, waxaana jira dhagarqabayaal la qabtay iyaga oo nool. Dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda Shabaab oo ku aadan dagaalka ka dhacay Jubbada Hoose, kaasi oo ay guulo ka sheegatay Jubbaland. Deegaanada lagu dagaalamay ayaa waxaa maalmo ka hor la wareegay ciidamada Jubbaland iyo kuwa Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maalmihii u dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa kordhiyey howlgallada ka socda aagaasi, waxayna la wareegeen Buulo Xaaji iyo deegaano kale. Dabagalka wararka ayaad naga daawanaysaan ee fadlan subscribe saar YouTube-keenna oo fura gambaleelka si wararkeenna aad ula socoto. Dhinaca kale, wararka aan ka helayno Jubbada Hoose ayaa sheegaya in kolonyo uu la socday wasiirka arrimaha diinta ee maamulka Jubbaland Abu Yuusuf qarax miino lagula eegtay duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ilo wareedyo xilkas ah ayaa inoo sheegay in wasiir Abu Yuusuf uu soo gaaray dhaawac kadib markii ay miinada haleeshay mid ka mid a kolonyadii uu la socday, waxaana loo soo qaaday gudaha magaalada Kismaayo oo haatan lagula tacaalayo xaaladiisa caafimaad. Wasiirka ayaa xilliga la qarxinayay la socday ciidamo gurmad ah oo kusii jeeday deegaanka Buulo Xaaji oo ay weerar ku soo qaadeen kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa intaa kusii daraya in qaraxa kadib ay howlgal ka sameeyeen ciidamada ammaanka halkaasi, balse ma jirto cid ay usoo qabteen falkaasi. Xaaladda gobolka Jubbada Hoose ayaa ah mid kacsan, waxaana deegaano badan oo ka tirsan goboladaasi ku dagaalamay ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, waxaana la jibiyey maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday oo laga dilay 100 xubnood, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. In ka badan 80 khawaarij ah oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ayaa lagu dilay howlgal ka hortag ah oo ay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ka sameeyeen deegaanada Buulo Xaaji, Baarsanguuni iyo Harboole ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay dowladda. Sidoo kale qoraalka ayaa intaasi kusii daray ciidamada ayaa howlgalkan ku furtay hub aad u fara badan oo ay wateen Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ka mid yihiin qoryaha RPG, BKM, AK-47 iyo kuwo kale. Maalmihii u dambeeyey ciidamada dowladda iyo daraawiishta Jubbaland ayaa kordhiyey howlgallada ka socda aaggaasi, waxayna la wareegeen Buulo Xaaji iyo deegaano kale. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo haatan ku sugan magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar ayaa magaaladaasi si rasmi ah uga furay shirweynaha qurbajoogta Soomaaliyeed. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal Soomaali ah oo ku kala nool daafaha caalamka, kuwaas oo shirku uga socon doono magaalada Dooxa 22-ka ilaa 24-ka Luuliyo ee sanadkan. Ra-iisul wasaaraha oo khudbad muhiima ka jeediyey furitaanka shirweynaha oo halkudhigiisu yahay jihaynta awoodda qurbajoogta Soomaaliyeed si loo gaaro Soomaaliya bilan oo barwaaqo ah ayaa waxa uu sheegay ahmiyadda shirkan u leeyahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan baahida loo qabo xilligan in qurbajoogta Soomaaliyeed ay sii laba jibaaraan kaalinta firfircoon ee ay ka qaataan dib u dhiska dalka. Sidoo kale waxa uu ka hadlay sida loogu baahan yahay in la dhiso kalsooni lana dhexgalo bulshooyinka martida loo yahay, iyada oo aan laga tegaynin ilaalinta dhaqanka iyo caadooyinka suuban ee Soomaaliyeed. Xamse ayaa ku dheeraaday doorka qurbajoogta Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dib u dhiska, waxbarashada, kobaca dhaqaalaha iyo guud ahaan nolosha dalkeenna iyo bulshadaba, iyaga oo door weyn ka qaato horumarka dalka. Waxaa kale oo uu ugu baaqay boqolaalka qof ee Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay shirka inay ka miro dhaliyaan rajooyinka iyo yoolalka dadka Soomaaliyeed ay hiigsanayaan ee ah nabad, horumar iyo barwaaqo. Shirkan ayaa sanadkan ku soo aaday iyada oo Soomaaliya ay samaysay horumaro ballaaran, islamarkaana ay ku biirtay dalada bulshada Bariga Afrika ee EAC, kaasi oo ay ku midaysay dalal ka tirsan gobolka. Gabagabada ayaan ku dhownahay. War qoraala oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey hubkii dhowaan la soo geliyey gudaha Soomaaliya laguna boobay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, iyadoo dowladdu sheegtay in si sharci dara ah hubkaasi dalka lagu soo geliyey. Waxaana ay tilmaamtay in Itoobiya ay qayb ka tahay soo daabulidda hubkan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda qoraalka ay soo saartay ayaa lagu sheegay in xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya uu hadda marayo meeshii ugu xumayd. Waxa ayba wasaaraddu ku eedeysay dowladda Itoobiya inay ka shaqaynayso xasilooni darada Soomaaliya. Warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaana loogu baaqay dowladda Itoobiya in ay joojiso faragelinta ay ku hayso arrimaha Soomaaliya, sidoo kalena joojiso hubka sharci darada ah oo ay soo gelinayso gudaha Soomaaliya. Hubka lagu boobay Caabudwaaq ayaa horey loo sheegay inay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed. Hase ahaatee, warkan cusub ee kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa weji cusub u yeelaya cidda iska lahayd hubka la boobay, iyadoo dowladdu aysan ilaa iyo hadda soo bandhigin ama caddaynin ganacsatadii hubkaasi soo daabushay ama lahayd. Dadka Soomaaliyeed ayaa aad uga falceliyey muddooyinkii lasoo dhaafay Hubkaasi sharci darada ah ee lagu boobay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, iyadoo sidoo kale tallaabadani ay fadeexad weyn ka soo gaartay dowladda Soomaaliya. Xitaa dowladdu waxa ay hadda cadaadis xoogan ka wajahaysaa dhinaca beesha caalamka. Ugu dambeyn haddaan eegnana, muxuu go'aanka Joe Biden ka bedelayaa loolanka doorashada ee xisbigiisa? Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa soo afjaray ololihiisa dib u doorashada, waxa uuna taageeray haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka u ah ee Kamala Harris in ay ku guuleysato xilka musharaxa Dimuqraadiga. Waa go'aan aan caadi ahayn, kaasi oo kor u qaadaya loolanka adag ee ka jira diyaargarowga doorashada Aqalka Cad. Biden oo 81 jir ah ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa X ku sheegay in ay tahay mid uu ku faraxsan yahay u adeegista qaranka, balse ka harista loolanka doorashada ay dan ugu jirto xisbiga iyo dalka. Ku dhawaaqista ayaa kusoo beegmaysa xilli buuq siyaasadeed uu hareeyey diyaargarowga doorasho ee Mareykanka, kaasi oo ku bilowday waxqabadkiisii iyo dood dhex maray isaga iyo Donald Trump 27-kii Juun. Master Biden ayaa sheegay inuu madaxweyne sii ahaan doono ilaa bisha Janaayo. Kamala Harris oo 59 jir ah ayaa sheegtay in ay sharaf u tahay inay matasho xisbiga, iyadoona intaa hadalka ku dartay in ay kasban doonto oo ay ku guuleysan doonto magacaabistan, ayna midayn doonto dalka oo dhan. Inkastoo Kamala Harris ay taageero ka helayso dad badan oo waaweyn oo xisbiga ka tirsan, weli si rasmi ah looma magacaabin musharaxa xisbiga ku matalaya doorashada madaxtinimada ayaa lagu magacaabi karaa shirweynaha qaran ee Dimuqraadiga ee Agosto. Dhanka kale, Trump oo soo bandhigay ololo xoogan ayaa ku horeeya codbixinta musharaxa xisbigiisa, waxaana la xaqiijiyey inuu yahay musharaxa Jamhuuriga ee shirweynaha xisbiga ee Milwaukee toddobaadkan, 5 maalmood kadib markii uu ka badbaaday isku daydil. Kadib go'aankii Master Biden waxa uu ku dhawaaqay in madaxweynuhu uusan taam u ahayn inuu is-sharaxo. Xubno sare oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa ku biiray dhaleecayntooda, waxayna ugu baaqeen Biden inuu si deg deg ah uga baxo Aqalka Cad, keliya ma aha musharaxnimada Dimuqraadiga. Haddaba maxaa suurtagelinaya musharaxnimada Harris? Ilawareedyo ayaa sheegay in xitaa shaqaalaha sare ee Aqalka Cad iyo saraakiisha ololaha doorashada loo sheegay go'aanka Biden daqiiqada ka hor inta aan hadalka la sii deynin galabnimadii Axadda. Inkastoo madaxweynaha uu la hadlay Kamala Harris iyo dad yar oo kale, xubno ka tirsan Dimuqraadiyiinta sare iyo kuwa waaweyn oo ay ku jiraan madaxweynihii hore ee Barack Obama, hogaamiyaha Senate-ka iyo afhayeenkii hore ee Aqalka Cad Nancy Pelosi ayaa islamarkiiba bogaadiyey go'aanka, waxayna ammaaneen guulaha Master Biden ee xafiiskiisa. Madaxweynihii hore ee Bill Clinton iyo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee 2016-kii Hillary Clinton ayaa sheegay inay taageerayaan Kamala Harris in ay noqoto musharaxa xisbiga ee doorashada November, iyagoo sheegay inay la dagaalami doonaan wax kasta oo ay kusoo bixi karto. Inkastoo Obama uu sheegay in uu kalsooni aan caadi ahayn ku qabo musharax heer sare ah uu soo baxo, balse si cad uma uusan magacaabin Kamala Harris ama musharax kale. Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Dabagalka Wararka waanaga intaa oo aad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan subscribe saar YouTube-keena oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka una share garay saaxiibadaada. Intaa ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.